Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyntan gaarka ah. Dabcan falanqeynta waqtigeeda duurnimadii ahaan jirtay, laakiin muuqaalkan waa daruuri, waa degdeg, waa muhiim. Islamarkaana waxaan u aragnay in daawadayaasheenu in waqtiga aan la sugin, islamarkaana aanu u degdeg yeelno muuqaalkan iyo falanqeyntiisa. Marka ugu horeysa, mar qura ayaanu aragnay wax lama filaana, wax la yaab leh, wax runtii aysan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona aysan filaynin. Yacni heerkan maanta iyo wixii la arkay waxay ahaayeen waxyaab badan marka la fiiriyo cushaaq kasta ama qof kasta oo jecel Messi iyo Barcelona. Shalay toole waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta Barcelona ninka weerarka uga ciyaara Messi in uu shir jaraa'id kasoo muuqanayo, macnaha shirka jaraa'id ee kulanka Valencia ku saabsan in macalinka iyo weliba Messi isgarab fariisan doonaan, islamarkaana ninka uu hadli doono oo macalinka garabkiisa fariisan doono. Waxaa layidhi uu ku adkaystay in shirkaasi uu kasoo muuqdo. Haddaba waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi muxuu Messi kaga hadli doonaa shirkaasi jaraa-id? Muxuu dabcan muxuu noqon doonaa? Miyuu ku qasbi doonaa maamulka in ay diraan Valverde? Yacni wax badan oo ku saabsan. Miyuu sheegi doonaa waqtiga kubadda cagta uu ka dhammaanayo? Miyay dhici kartaa in Barcelona uu ka tago? Waxaasu idil ayaa la hadalhayay, laakiin waa ay kala cadaadeen. Hadalkii uu jeediyey caawa waxay ahayd hadal runtii marka laga hadlayo cid kastoo jecel kooxda kubadda cagta ee Barcelona, cid kastoo jecel Messi, cid kastoo kubadda cagta jecel ay ka naxday marka la fiiriyo. Sababtoo ah waxau ahaa Messi markii ugu horeysay ilaa iyo 2015-kii isagoo shirkaasi jaraa'id kasoo muuqanaya, laakiin waxa uu ahaa hadal la yaab leh maanta hadaladii Messi laga maqlay, hadal mushkilad ah marka la eego, hadal uusan meelna marka la fiiriyo positive ama iijaabi ka ahayn, hadal meel uu ka wanaagsanaa jirin marka la fiiriyo. Sababtoo ah hadallada maanta odagii Messi ahaa kasoo yeeray iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, dabcan dad badan oo Barcelona kasoo horjeeda ma ka hadlayo, laakiin dadka taageersan kasako maamulka dhexdooda dad badan oo taageersan Valverde iyo dad badan oo kasoo horjeeda ayaa jira. Mushkilada Messi maanta wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaalada kooxda Barcelona, sidoo kale guul daradii kooxda kubadda cagta Liverpool kasoo gaartay iyo mustaqbalka Ernesto Valverde. Waxaanu ognahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona inay diyaar u yihiin in Copa del Rey ay waayaan si Valverde loo buriyo. Macnaha waxay tahay meeshii ugu dambeysay ayay ka taagan tahay. Qaar baa xanuunsan kadib wixii ku dhacay, qaar baa xaalad nafsiyad ka qaaday in qaabkaasi ay kusoo muuqato Barcelona oo koobka Champions League Liverpool u weyso kadib markii saddex gool ay kusoo adkaatay. Intaa kadib Messi ayaa soo baxay oo soo muuqday isagoo leh Valverde waanu doonaynaa inuu sii joogo xilciyaareedka dambe, Valverde waanu jecelnahay, Valverde, Valverde, Valverde. Odagu waxa uu ahaa mid ay jecel yihiin cushaaqda. Dabcan kama hadlayno Messi in lagu jecel yahay kubadda cagta. Dabcan xidig kubadda cagta ciyaari kara, xirfad ahaan cid ku gaarta xirfadda inaysan jirin cid kasta way ogtahay. Waxaasuu idil kama hadlayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa hadalka kasoo yeeray iyo heerka nacaybka ay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ay u qabaan Valverde iyo sida uu isagu u ammaanay. Hadalkii uu yiri Messi waxaa ka mid ahaa, marka la fiiriyo, Valverde waa tababaro weyn, islamarkaasia dabcan waxaanu doonaynaa Messi iyo weliba gudahaan kooxda kubadda cagta Barcelona inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkaasi war wadna gooye kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ahaa dadka taageera, yacni war lama filaana marka la fiiriyo, sababtoo ah cid kastoo jecel Messi kama aysan filaynin warkaasi wad lamid a. Odagu cid kastoo jecel Barcelona, cid kasta oo jecel kubadda cagta, xitaa qaar oon taageerin, yacni waxay ku qiimeynayeen ama waxay leeyihiin odagu ma mudna dhibkan, maxaa yeelay wax badan buu kasoo qabsaday kubadda cagta si lamida Ronaldo. Sidaas daraaddeed halyeeyada inta badan inay dhibaatoodaan maaha, in qaabkaas loola tacaamulo Champions League ay waayaan maaha. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ma dhihi doonaan, sababta waxay leeyihiin waxa hadal uu ku hadlay markay arkeen iyo inuu raalli ka yahay Valverde inuu sii joogo, ninka waxaanu idilsaan u qaribay, waxay dhihi doonaan dhibkaaga dhib ha kugu daro, ha kugu darmo. Macnaha mushkiladii Liverpool xitaa waa uu ka hadlay Messi, wuxuu yidhi Valverde mas-uuliyadda ma qaadayo, annaga oo laacibiinta ayaa mas-uuliyadda ayaa qaadanayna. Macnaha waxay tahay istaraatiijiyadda diyaarinta iyo wax waliba oo laga sameey xilciyaareedka idil waxay ahaayeen mid fiican. Macnaha waxa uu sidaasi u ammaanayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona waa Ernesto Valverde. Dabcan istaraatiijiyad fiican iyo haddii uu ninkan la diyaar yahay, dabcan kulamo badan oo soo adkaa dood kama taagna.
Laakiin Liverpool habeenkeedii oo aad arkayseen in Barcelona lagu qasbay inay banooniga haysato, oo aad ogtihiin xidigo kubadda waqti badan haysan karana iyagu aysan garoonka ku jirin, haddii lagugu qasbay inaad kubadda haysatid, maxaa diidaya in Coutinho kubadda aad bixisidoo kale, maadaama Vidal kuba joojinta looga maarmaynin, Vidal hore la geeyo, kubad abuuro kale laga dhigo, islamarkaana soo noqoshadiisa isaga ay soo noqoto, qadka dhexe Arthur la geeyo? Macnaha istaraatiijiyad aad jirtay iyo qaab wanaagsana loo diyaariyey, macnaha qaabka la diyaariyey ma muuqato. Marka waxay tahay Messi hadal runtii ay ka naxeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, hadal aan la dhihi karin hadal mas-uuliyad leh, hadal hogaamiye uu ku hadlo, hadal xidig lamida Messi oo kale uusan mudnayn. Waxaanu idil waxaa isweydiin mudan: Messi maxaa ku qasbay inuu hadalkan soo jeediyo? Messi maxaa ku qasbay in hadalkan uu kusoo muuqdo? Messi maxaa ku qasbay in qaabkaasi uu u difaaco? Qofku waa uu difaaci karaa, waa sax inuusan macalinkiisa ka hor imaanin, waa sax in uusan dabcan uusan dhihin macalinkiisa meelaha ku xagxaganin, laakiin in qaabkaasi uu kusoo muuqdo oo taageerayaasha sidaasi isagu warkooda ay u necab yihiin, ninkan sidaas u amaana, islamarkaana uu sii joogayo, dabcan waxay ka dhigan tahay inuu sii joogayo. Macnaha waxay tahay Messi haddii uu hadlay xilciyaareedka dambe ninkan waa joogayaa waay, dood kama taagna. Warkii ahaa Copa del Rey markuu dhamaado ayuu baxayaa, sheekada Messi waa soo afmeeray. Macnaha in shirka jaraa'id uu kasoo muuqdo, warkan uu sheego, dabcan war shirka jaraa'id waxaa laga sugaya war farxad leh, waxay ka sugayeen war qalbiga u qaboojinaya cushaaqda, maadaama kooxda kubadda cagta reer Barcelona uu ay gubanayaan kadib wixii ku dhacay, gaar ahaan falsafadii kooxda oo luntay. Sidoo kale Pique ayaa hadlay. War ninkii Pique ahaa, nin afkiisa iyo dhegtiisa, afkiisa iyo gacantii maba iska warqabaana dareemaysa. Macnaha sababto sida u hadlay kulaha Valverde wuxuu qorsheynayaa inuu qaabka ciyaareedka uu ka dhigo ama hiigsanayaa qaabkii Pep Guardiola oo kale. Bilaahi, meel uu Valverde iyo weliba ninka kale ee Guardiola kubadda isaga egyihiin, meel isaga egyihiin maaragtay? Daawadayaal, commentiga noogu reeba meel ay isaga egyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona ninka la yeliya Valverde iyo Guardiola miyaa jirta? Yacni waxay tahay wax oo xitaa dabcan aan la dhihi karin waaqici ama xidig weyn iska daaye, waaqiciga xitaa uma dhawa. Marka waxaanu aragnay maanta kooxda kubadda cagta Barcelona hadallo aan laga filayn hogaamiyaashooda, hadallo aan laysdhihi karin waa ay ku hadlayaan, hadallo yaab lahaa, hadallo mucjiso leh. Marka feri kulaha labaduba waxay dhaheen waanu xanaaqsaneen habeenkaasi, xaaladeenu way xumayd. Waa yani okay, iyaga hadday xanaaqsanaayeen oo dabcan maxay farqiga udhexeeya marka iyaga iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Maxaa farqiga udhexeeya? Taageerayaal baad ogtihiin inay habeenkaa xanuunsadeen, kuwa horta waaba hurdi waayeen, kuwa ilaa iyo haatan Facebook iyo weli wixii lamida ma soo galaan, kuwo madaxa laga xiiray sharad inta la galeen, sharad maxaa gelinaya iyagana? Markaasay sharad mid kale inta galeen madaxa laga xiiray, kuwa shaarbaha laga xiiray, kuwa garkaa laga xiiray. Yacni sharadkii ay galeen iyaguna dhibkaas ayuu u keenay. Marka farqiga udhexeeya, iyagu waa xanuunsadeen, laakiin taageerayaashu waxay sugayeen dhib, macnaha dhibkaasi gaaray war u qaboojinaya, war waxa ay filanayeen macnaha tababarahani ha baxo ama eray adig go-aan lamida. Okay, waxaasoo idilma dhehaysid, maxaa kaa hadalsiinaya? Yani Messi maaha laacib caadiya, shaksiga magacaasi weyn hadalkaasi uu jeediyey imise ayuu ka burburin karaa, imise howl ayuu ka qaribi karaa, imise ixtiraama ayuu ku weyn karaa? Barcelona taageerayaashoodu runtii in ay macalinka naceen dood kama taagna. Ixtiraamkii Messi loo hayay maanta wixii ka dambeeyana in badan oo kamid a ixtiraamkaasi waxa uu yahay mid halis ku jira kadib hadalkaasi, sababo ku aadan durba qaar kamid a kooxda kubadda cagta Barcelona waxay bilaabeen ololo ah badbaadiya Barcelona oo baraha bulshada ka socda, kuwaas oo macnaha waxay tahay in kooxda kubadda cagta Barcelona laga badbaadinayo xidigo dhowra. Macnaha waxaa jira xidigo koox ah oo u jooga kooxdan in iyagu fakarkooda ay ku socoto, xidigay rabaan la keeno, xidigay rabaan ay diidaan. Hadda Griezmann waa la rabay, waa la diidaa lagu leeyahay. Xidig macnaha xidiga iyaga u arkaan unbaa imanaya. Waxaa la leeyahay Busquets, Pique, Suarez lagu daray Messi. Xitaa Messi kasoo muuqashadiisu xitaa qaabkay ku timid warar baa sheegaya, laakiin ma aha wararkaasi rasmi ah. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa intan dambe ee Messi waxay tahay in Pique iyo weliba Busquets ay cadaadis ku saareen, maadaama saaxiibtinimo iyo wax wanaagsan iyo ay dhex mareen muddooyinkaasi, inuu kasoo muuqdo shirka jaraa'id, macalinkana uu difaaco Messi. Dadka qaar waxay hore loo oran jiray dabcan Messi waa shaksiyad nabadeed, ma jecla mashaakilka, ma jecla dhibka, ma jecla dabcan buuqa, inta badan wax ma farageliyo. Laakiin Waxaanu aragnay faragelinta intaa la eg. Horta haddii uu ka aamusan yahay, waxaa la islahaa dhibkaas meesha ka socda iyo mushkiladaas meesha ka socda iyo garashadii naadiga oo lumaysa, haddii sidaas ay u difaacayaan waa mushkila. Haddii ay ka aamusan yahay waa mushkilad. Haddii uu qaabkaasina de waxay ka tahay mushkilad kale oo iyadu ay soo korortay. Awal waxaa lahaa Messi ma farageliyo. Hadda macnaha waxay tahay mushkilad kastoo kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhacda, mas-uuliyaddeeda Messi ayaa qaadanaya, maadaama qaabkaasi liita ee Barcelona ay kusoo muuqanayso iyo macalinkaasi kooxda kubaddeedii ka dhigay madhalays ee kooxdu noqotay in cid kastoo war City fiiri, xitaa qofka dadka aan waxaad arkaysaa dad badan oo aan taageerin oo ku faraxsan qaabkeeda, islamarkaana jecel ciyaarteeda, iyagoo necab oo ogyihiin inaysan taageerin. Sababtu waxay tahay wax kastoo wanaagsan cid kasta way jeceshahay. Sidaas daraaddeed Barcelona kubaddeeda lagu caajiso goorma miyaad arki jirteen? Ma jiri jirin. Barcelona qaab kubadeeda ciyaaraysa oo lagu caajisayo ma jiri jirin. Hadda Barcelona aad baa lagu caajisaa kubadeeda, dood kama taagna. Macnaha ubaas kan u dhiib, kan u dhiib, macnaha ma jirto afkaar. Xidiga waxaad arkaysaa kubadda inuu qabsanayo, inuu haynayo, waa haynaya Messi intuu kasoo gaarayo, Messi u dhiibaya. Macnaha ma jirto xidigan ma loo diyaarinin in uu isagu haddii xaaladaasi baaska Messi waxaan ahayn ama la xiro tallaab kale uu qaadayo. Macnaha waxay tahay afkaar kale aan jirin. Sidaas daraad macalin aan afkaar lahayn oo inuu macalin weyn yahay dood kama taagna, laakiin falsafadiisa munaasib kuma kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi kubadiisana kama hadlayo. Dad baa aniga qaarkood caawa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan muuqaalkan Messi mid lagu dhaleec. Messi hadalkii uu kasoo baxay ayaanu ka hadlaynaa, oo taageerayaasha Barcelona nafsadooda iyagoo ay ka hadlayaan oo si weyn u dhaleeceynayaan. Laakiin waxaasoo idil waxay ahaayeen wax aan macquul ahayn marka la fiiriyo oo ay ku hadleen marka la fiiriyo Messi iyo Pique. Pique horta isaga daa warkiisa, waa waali, sababtoo ah Valverde iyo Guardiola ayaa isku kubada horta intay isaga egyihiin, taasa isweydiin mudanba. Marka waxaasoo idil waxay ahayd waxyaab leh oo kooxda kubadda cagta Barcelona caawa laga arkay. Taageerayaashana waxay yihiin war aad iyo aad uga caraysiyay marka la fiiriyo. Laakiin mid kale ayaa warkan caawa ka caddaaday, in uu faragelin ku hayo Messi ama dad kale ay faragelinayaan, isla markaana isaga yacni uu waxaasoo socdaan isagu. Dabcan waxaa muuqata caawa in Valverde, in Messi uu lug ku leeyahay waxa ka dhacaya Argentine. Messi inta badan waxaa marka uu ciyaarayo waxaa laga waayaa Icardi. Marka uu ciyaarayo Messi waa dabcan way jiraan marar ay isla ciyaareen Icardi iyo Messi, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey Icardi marka uu Messi maqan yahay waa uu ciyaaraa, laakiin marka uu Messi joogo inta badan ma la arko. Waa dhici kartaa inuu saameyn ku leeyahay, sababtoo ah isaga ayaaba difaacaya Valverde oo ninkaan eed. Marka maxaa diidaya taasi? Marka tani waa laga baran karaa warkaasi inuu suurtagal yahay in ninkan uu ku lug leeyahay. Sidoo kale warka caawa uu jeediyey Messi waxaa la arkay islamarkaana dadka u muuqata in shaksiyad hogaamiyeed uusan lahayn kooxda, sababtoo ah waxay tahay Messi maanta haddii uu hogaamiye ahaan lahaa, shaksiyad xoogan uu lahaan lahaa, Messi waxaa ka dhacaya maanta kama dhaceen. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Maanta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay dalbatay Perez inuu keeno iyuu doonaya Jose Mourinho, laakiin Ramos wuxuu yidhi: "Aniga haddii ninkaas la keeno kooxdu waan baxayaa." Qolka labiska ayuu Perez ugu qeyliyey. Zidane waa la soo celiyey, waa aragtaan. Ninka hogaamiye aha haddii uu sidaas u murmeynin ama uusan maamulka isaga dhicinayn, waxay tahay mid mushkilad leh. Ronaldo maanta miyay awoodaa Juventus tababare aysan raalli ka ahayn, uusan isaga raalli ka ahayn inay keento? Waa waxaan dhicaynin. Waxaasoo idil waxay tahay wax kooxda kubadda cagta Barcelona ninka weerarka ugu ciyaara Messi caawa hadalkiisa laga bartay. Insha Allah intaan ku kulmi doono xubinta Maxaa Cusub, salaam.